Rabaan ee bulshada la wadaagayaana ku kaadsan inuu aqaanaa bay ku odhanayaan caawa oo dhan waa kiisan adiga. Marka ummadeenu waa dukaan kala haysto, maskaxdoodu waa dukaan nin kala haysto, furihiina lala maqan yahay. Laakiin aniga iyo mataqaanaa dadka intii wax fahmaysa ee reerka mataqaanaa garanaysa in adeero waxyaabahan oo kale anigu waan soo dhaweynayaa shakhsiyan iyo mataqaanaa ninkaa Doctor Waano soo dhaweeyey, ninkaa dee gaashaane hawshaa meesha dheer ka keenay habeenadan aan wada wadnayna oo aan qolalka ka dhegaysanayna. Dee anu marka hore bahasha waxaban u haystayba dee iska yara hawl yaroo iska sokayso, waan markiiba waa naayiday. Haddana waanu mahadnaqaynaa isagoo nin muxtarim ah oo ummadaha mataqaanaa kolley nin kabtan yaqaan ah, dee reerahana mataqaanaaye qadiyadeedana ka hadla. Waan soo dhaweynaynaa. Wixii aad nooga baahataan dadaal iyo dhaqaalena waan idinla berber taaganaan maadeeraya kor mar walba anagu hawsha waan idinla riixinay taalkayaga ah qolalka iyo ummadaha Soomaaliyeed ah.
Suldaan Cali oo wallaahi bilaahi naadir. Maya, oday baa tahay, meela nagama jirtid. Waan soo wada hadlaynaa, telefoonka waan isku weynay, dib baan iska soo qabanaynaa macalow dayax, waan wada hadlaynaa, hawshan waan wada leenahay. Raggii waxgaradka ahaana waa tihiin, meelaad ka maqan tihiinna tala aan ka goynaynaaba sida caadiga ah ma jirto. Qayb baa dabcan ka tahay kana noqonaysaa hawl halka ka soo dhacdo Gadabuursile iyo hoorad qayb ka soo noqonna in adeer maba dhicinba, ma garatay? Hawl una dayax wax ku lahlahayn tilmaan dhoo oo halkan ka dhacdayna ma jiraan. Adiguna guddigii weliba xagga hore joogaa taho, waxaanad soo qaban u malayn maayo Suldaan Caliyow inuu halkan ka dhacay. Adeer, weliba waad iga mudan tahay, boqol boqol waad iga mudan tahay, oo meeshan waad iga soo horreysay, waad iga wax badan baa taqaan. Haddana niyow mar haddaan sanad jiiray waxaan qabaa inaanay waxba igu dhinayn. Waase ka gudbayaa. Kan Boqor Maxamed baan rabaa saddex su'aalood oo gaagaaban inaan weydiiyo. Haday ila dhegaysta, waa su'aalo u baahan yes iyo maya, haa iyo maya, waa su'aalo u baahan. War bal Maxamedow, bal ka soo baxadaa. Maxamedow, ka soo baxda muudka ina adeer, bal muudka ka soo bax, waana rabadaane.
Waa ka soo baxay walaal, waa ku fiican shakalo.
Wareedhe nacas haddaad daba gasho dhood la gashaa siduu kuu wado, sidii shimbirmalabtuu ku dulgeynayaa mas caadiya, waayo caqli uu kaga baydha male. Hadda ila eega, maxaad diidan tahay?
May dadka in la caayo ma su'aalahaaga wado, su'aalahaaga soo dayso.
Idhegayso, idhegayso inaadeer, inaadeer idhegayso.
Ah, ay.
Hawshan adduunkuma bixinaysid, cidi kaama rabto, taa weeye kii gobolka.
Shakaal, wiilkan su'aal baan weydiiyay. Wiilkan weli maanta ka hor maad aragtay adu?
War maalin baan arkoo noocuu u hadlayuun baan nacaye, ninaan aqaan ma aha, xataa ma aqaani haybtiisa.
Markaa dhibaat isagoo meel fadhiyo ka hadlayo qadiyadan ka hadlay miyaad aragtay?
War waan arkoo siduu u hadlayaan nacay baan ku yidhi, maanadi maqlay?
Waayo su'aalahaaga i weydii, su'aalahaaga i weydii dadku
Waxaan weydiinaya
War abwaan, abwaan, abwaankaygii waa seexanaya nima hal daqiiqa ay siisaan waa diga
wanaan karaan. Ha.
waa ku siinaya, waa ku siinaya Nabiilow.
tegaya idiga sii wadaya abwaan.
Waa hawshan lacag lagaama rabo, lagu
War abwaan, maqas hal daqiiqa maad siisaan waa diga tegaya bilaa caleyk.
kanun baa wax weydiin, ninkanan wax weydiina. Nabiilow, ii kaadi.
Nabiilow, Nabiilow, bal si horta Nabiilow,
Haye.
Inaar ii kaadi.
Nabiilow, anaga Shakaal waan is haysanaa, meel baan isa saaranaaye.
War bal ii kaadi, isa saari mayne.
Adigu
War bal hay fulina, ii kaadi. Hawshan aan wadno in adeerow caqli ku darsan laguma odhanoo wax lagaama weydiin, adduun lagaama rabo. Dadkayagii xidhnaa ee tacdiibtu gaadhay ee sistamkaasi xidhay ee jeelasha ku jiray ee lahaa iyo wixii dhaawacnaa iyo wixii dhintay ayaan badhna leenahay. War waxayi baa tihiinoo waan idin ag joognaa. Intii dhimatay sistamkaasi dulmay ee xabaalaha ku jirtana aan ugu ducaynaynaa. Ma wax qurux badan baa mise waa wax xun?
Mar way qurux badan tahay, marna waa wax xun.
War ma wax qurux badan baa dadkaa dulman inaan joogsan?
War runta dhegeysa dee, ha runta dhegeysa dee. Dee may ani taada ha iga dhadhicini, su'aal baad i weydiisay, su'aasha ina kaaga jawaabo si fiican i dhegeysa adiguna.
Hay.
Hal mar waa wax qurux badan, hal marna wax xun weeyaan. Halkay qurux badan tahay waxa weeyaan markaad halganto eed dhulkii xorayso. Imika halkaa baad joogtaa oo dadka ka abaabulaysaa, berri waa la xidhi doonaa, beri dambe waa la xidhi doonaa, xadhiganaad sheegaysaa wuu socon doonaa haddii aanad halgamin adigu. Waa ta koowaad. Taasi ma soco, taasi markaasi waa qalad hadalkaasi. Marka labaad, yacni markaan soo abaabushay, waxaan soo abaabushay, waxaan ku yidhi anugu markaan soo galay ugu horreysay, waxaan ku yidhi, waxaan yidhi war waad mahadsantihiin haddaad intaaba xasuusateen ba iga ahayd moogta talo iga ahayd. Ta kale kuu sheegaya waxa weeyaan, war boqor Samaroon male aan aniga ahayn male, meel kastaan ka hadlaa, Isaaqa baa i og, Soomaaloo dhan baa i og, Soomaaloo dhan baa i og, ugaas bay leeyihiin boqor, ugaas bay leeyihiin Samaroon. Waad fahatay soo maa? Meel kastaan ka hadlaa.
Ha jamac, ma cuntayn adeer?
Warba waa birta dhaafisay kaa boqorka ma isagaa ogaaba meesha.
Haa, waa nin adeer, war meeshan meeshan waa soo
Maya, dhaqamada Gadabuursigu ka xishoodaa. Ugaas wuu qaataa, caaqil wuu qaataa, suldaan wuu qaataa. Boqorka reebariga afka adag een ilaahayna aqoon ayaa boqor la baxa. Nin caqli xumuun baa boqornimo sheegta. Boqor waa ilaahay, boqor waa ilaahay.
Salaamniyo waa
Markaa Nabiilow, haa, waa sax.
War aniga hal
Ah.
Soo dhawaada dhammaantiinba. Jaamac iyo ninka la yidhaaho inagu soo biray Garwlaawe, Gardhalaawe, magacaasina waa magac dad badan. Waa reere bal ii sheega magacay sax bal horta.
Garawadhiile, Garawadhiile.
Garawadhiile waa deegaan wey.
War magacii Garawadhiilaan kasoo yar galo soo joognay waa faahiye waxaan idhahay shaqa.
Haa, war faahiye bro, soo dhow.
Shaqa ku jirnaayo. Wayni dhegeysanayay dee waxoogaa mobilkayga yardemay aniga niyo hadeer
War kaalay, yaa meel baad lahayd, ma halkanaa tegay, halkanaa ku soo socotay?
War may sabti, war sabti ma ahe, shaqaan ku jirnaa niyo waa ku sidee?
Haa, maya, safar baan tegayaa baan shalay meel kaa
Faahiyo, hal minute aniga si aan waa idiga sii tegayaa.
Safar maan tegin, war nin waxaan rabay wani midood ku yar khaldantihiin inigu markaad tala gaadhaan eed wax barnaamij samtaan, maxaad horta qof walli dood ugu furtaan? Horta qof walli maxaad dood ugu
Dee uma furayna dee, waa iska soo galaya, jaamacana soo qabanaya.
Dee faahiye way ima keligii baan hadalnaa maanta oo dhan ee dadku way soo taagtay, waan soo qabanay si markaan siinana.
Okay, dhib male, dhib male, laakiinse doorkan dee aan la sii kaftama nimankii ilmaadeerada ahaa ee reer nuurka, ninka waa ninkii reer nuurkaa soo maa?
Ma garanayaba kii wuxuu ahaa.
Waa ninkii reer nuurka ahaa. Haa, waa waxaan maynaa ninkii reer nuurka ahaa. Dee reer nuurku sanadkan dee reer nuurku sanadkan dee boqorkii iyo makaahilna ma isku iyo madaxweyne.
Wareedhe, shaabadda kumaanaan soo dhufan. Midda labaad ee ninkaas wuxuu yahay lama garan.
Wareedhe, wareedhe, faahiyo reerkaa reer shaksi soo galaya loo dhowray.
Faahiyow,
Arrintaan iska qabanno, wareedhe, bulsho arrintaan iska qabanno. Dhex toorin.
Ya, baan u malaynayaa.
Reer nuur boqorna ma wataan, Suldaan guudna ma wataan, nimankaa hala daayo ilma adeerayaal.
Ya dee haa, laakiinse waxaan ku weydiiyey Nabilo, maxay noo hadhaya? Waa kii ninkii Bahabar Cabdiroob lahaa, odaygii makaahilna noo daayey. Adigu dee maad reerkii bahabar Cabdiroob maana taladooda waxba kaa soo
Wareedhe Faahiyo, arkaan dambayno. Wareedhe, ninkan hadalka wuu socdaaye.
Maya faahiyo, tobi kalaad nagu furasaaye.
Inoo
Marka Bahabar Cabdallo arrintii suldaanka Makail way kasoo horjeesteen oo qodobka intaasaan kaga jawaabayay.
Intaa un bis.
Waa sii baxaya magidiisa oo oday xawin adeer.
Ama dayaxo faahiya wuu ogaaba inaad hawshan wuu
Maya, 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 arrintaa faahiyo dee ka binoo soo
Waa kelmaddaa keliya kusoo noqda halkaa. Waar war boqorka Samaroon nin baa ahaa ninka la yidhaahdo Egasteeq ama Tawlad u taqaanaan, ninkaasaa booskaa lahaa oo weligii bay ahaan jiray anu siaan ku aqaanay oo boqorka Gadabuursi dee ku hadli jiray moogta. Arrintaana bal xog yeeshaya.
Kaasi hadduu reer nuur noqdo, egastowl lagu qabsan maayo, wixiisa bannaan baanu dhignay. Adeer anaa u ballan qaaday, waad ka seexanaysaa, ninkan waa laga furfurayaa si looga furfuro.
Samaroon baa dadku haysataa ayadoo reer nuur siinaysaa.
May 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 may, ninkaasi hadduu reer nuur noqdo baan idhi, hadalkaygaasi uu suntan yahay. Hadduu reer nuur noqdo, egastowle uu joogo lagu qabsan maayo. Waa la siinaya, wixiisa bannaan buu yaalaa. Ninkaana wax kala barbaari tuul kalaanu gelin.
Ma hadduu reer nuur noqon waayo boqor Samaroon ma jirin miyaad leedahay markaa?
May, anu maan odhan boqor Samaroon ma jire. Waa hadal
War nabi wuxuu leeyahay mayan hadduu kiimika tegay reer noqdo, boqornimada waanu ka qaadaynaa, tool baanu siinaynaa, laakiin anaguna fikirkaa fikir duwan baanu haynaaba. Danaabiil ba ilaa Club House noo ahaa boqorka Gadabuursi oo nimba haddii nimba meel laga keenayo markaa ku soco Naabiil oo qaado.
Nabiilo qaadanaya waa taasay.
Taniyo tahay taladii horta waa la isku qabsanayaa, anigu waaba yaabanaya, laakiin anigu dhaqan ahaan iyo dee topican imika aynu ku hadlano baynu ku hadlanaa. Gadabuursana hal dhaqan buu leeyaho. Taariikhdiinoo dhan waxaynu ku faanaa 18-ka ugaas baynu, 19-ka ugaas baynu leenahay dhaqan ahaan. Saldalad iyo markuu suldaan imanayo iyo markuu imanayo caaqilna dhaqan soo jireyna baynu lahayno guunle. Haddii qabiiladiini iyo dhaqankiinii iyo docdii iyo jufooyinkaad ka timaadeen aad ilowdeen, horta dhaqankii Gadabuursi soo bartaan la yimaadeen, qodobkaasaan kaga baxaya. Tobigii meesha loo soo furay ee u nimidnay platformkan looma soo furin in cid walba lasoo qabto oo dhalinyarada Gadabuursiya ama cid walba Gadabuursiya wuxuu doona ha noqdo, professor ha noqdee, inuu su-aalana weydiiyo oon uga jawaabno. No, shaacin baa loo soo qabtay dhalinyaradii afka dhashiikaha lagala dhacay, dhalinyaradii ku dhimatay, kuwa ku xidhan, kuwii ku xidhnaa, kuwii ka yaacay dalka, kuwii ka hadlayey dibadda gudihiisa joogay, waxaasoo dhan in la abaal mariyo ayaa horta platformka loo soo furay. Wallahi thank you, waad mahadsantihiin. Qofka intaa garan waayey markaa dooda iyo wax hadal lagu furanaa ma jirto. Runtii platformkana jaamaca waa inagu dheeraaday. Madaxweyne guddoomiyuhu saa uu sheegay, guddiduna waa la shaaciyey, waana idigu celin burso.
Waxaan iska sheekaysanaynaa.
Maya, iska sheekaystaan, guddida aan ku celin dadka garayno. Guddida Gadabuursi arrintaas soo xushay waa saddex Maxamed Casaa iyo saddex Xabar Cafaan iyo saddex Makaahila.
Oo ah weliba dadka qadiyadda ku weyn tahay een isbedbedelin, ee ah dadka looga qaateenka ah ee qadiyaddooda ku weyntahay, dadkaasaa soo xulay arrinta. Markaa noocaasa weeye. Haddaad arrintaa taageeri weydo, markaad tirahdo Jaamac baan su'aal u qabaa, Odayax baan su'aal u qabaa, Nabiil baan su'aal u qabaa, su-aasheena jeebkaad soo gashanaysa u qabto.
Aniga ima weydiin karaan, aniga ima weydiin kartid, ama Habar Cafaan noqo ama Makaahil ama Aniga su-aal ima weydiin kartid.
Absolutely, nama weyd dhammaanteen bayna ma weydiin karaan maba.
Aniga shaqaala gudoomiye ah Aniga gudoomiyaha
Marka cilaaqaasi taas ku xidhan yahay. Shakaala su'aal weydiin karo Jaamacow, platformkana adiga iyo fikirka aragtida ka hadlayay cid hal shakhsi oo la weydiin kara ma jiro.
Cidi weydiin karto.
Su-aal haddaba intaydan topiga celin maynu weydiiyaa Nabiilow.
Intaas ku xidhan yahay. War ii kaadi adeer, ii kaadi Sultan, ii kaadi. Topigaas intaas ku xidhan yahay wixii sheeka iyo kaftana platformkanu sii wadanaa, sii wataa, waa idiga sii tegayaa, laakiin mawduucaas intaas ku xidhan yahay.
Haye, su-aal baan weydiinaya, soo koob. Bal waayo, horta su-aashan ka jawaab Nabiilow, in adeer maalfaahiyo wad wada joogtaan deeji culustiinaya.
Su-aasha ku saabsantay ma mawduucan mise mawduuc kaloo kaftana?
Maye, waa mawduuc kale weeye, laakiin kan laftigiisunbay gogol xaad u tahay. Waxaan weydiinayaa imiga, horta waxaan meesha usoo furnaa waa in dadka wax la fahansiiyo. Imiga dugsiyada hoose dhexe taariikh baa lagu dhigaa. Taariikhdaa lagu dhigo waxay ka bilaabantaa waa Maxamed Cali, waa hebel, waa Lixle, waxaasaa loogu dhigaa. Waynu ognahayo imiga taariikh inankaaga Nabiilow haddii uu ku yidhaahdo taariikhdan Gadabuursi ee hallowday waxba kuma lihi, wa ayay markaa halgamayaashadii iyo dadka taariikhdan ugu jira. Imiga matalan waa la qariyatay alal waxaasoo dhan marka laga yimaado, dhowr iyo sagaashankii ama sagaashameeyadii alla wixii nin dhiig daadiyey ma garanayn xitaa dhalinyaradu. Marka si taariikhdooda looga habaabiyo ayaa iskuullada loogu dhigay. Cid diiday oo arrintaa ka gelgelateen ma jirta macal aqoon-yahanka. Okay, taa marka laga yimaado, ninka Gadabuursiye qaba inaynan kuwan ka hadlin, aynan taariikhda gelinin, horta dood inoogama furna, ma garatay? 88-kii ilaa 80-aadkii dhalinyaro u fulayna Faysal Cali Waraabe ku jira iskuulka mudaharaaday, waa la laayey, tiifiyaa loo samaystay, waa la buunbuuniyaa, maalin kasta waa laga waraystaa, waa laga waramaa, dadka maskaxdooda la geliya. Haddaba dadka inaga dhintay, Allah yarxam, iyo mujaahidiinteena cid wax iska weydiisay ma jirto. Dooda miyaynan ku darsan karin markay hawlahan dhamaadaan? Inkastoo faahiyalaa barnaamijyaan bilaabaya oon ka codsanayo inuu barnaamijyadan ku soo daro, miyaan ahayn inaan ururino taariikhdii halgamayaasheena, aynu ciyaalkeena ka dhaadhicino, maadaamayna jirin cid diida ama cid dooda in iskuullada loogu dhigo Maxamed Cali iyo Lixle? Waayo kuwiina waxaa laga dhigayaa kuwo aan jirinba, waa la highlight gareeyey. SYL oo kale adiga arkaysa loo buunbuunin, madaxa la saarta SYL, dhalinyarada ufoo kale, reer walba taariikh buu leeyahay. Sayidkoo kale reer baa ku abtirsaday, iyo waxa weeye Cali Dhuux iyo reerka ahartay, in Cali Shire waxa weeyaan Warsangeli wuu leeyihin, Majeerteen way leeyihiin. Xataa nimanka la yidhaahdo Gaaljecel ayaa nin Daraawiish ku jiray leh. Marka innaga adiga su-aashaydu waxay tahay, Nabiilow, ilmahaagu hadduu ku weydiiyo taariikhda Gadabuursi 50kii sane ugu dambeysay yaa laga xusi karaa? Waayo absolute ma jirta. Marka hala yaabine, dadkan halkan jooga 30 sano ayaa wax aan jirin oon fac iyo raad ayna ulahayn lagu shubayey. Marka kelina lama saarayo, dhiigna lama shubayo, waxa weeye hantiyo maalna lama bixinayo. Waa ii dhoweeye, waanay nagu waajibtaa. Marka ninka u haysta inuu keli shubayo diidan dadka afka rasaasta lagala dhacayo jeelasha la geeyey inaynu ka hadalno, markiisa horeba waxba kuma dhex jirin. Su-aashaydaan ku celiyey hadalkan bidiyey, taariikhda carruurteenna aynu u dhig, maxay noqon kartaa taariikhda carruurteennu? Ile reer walba taariikh buu leeyahay. Maxaynu u sheegi karnaa? Markaan ilmaha Boorama ma jooga, halkan ila joogaa. Markaan raba inaan taariikhda Gadabuursi uga sheekaynayo, in la ururiyo miyaanay mudnayn inuu meel iskugu keeno? Faahiyo barnaamijyadaad furayso, barnaamijkaana ku darin adeer oo jilba culusta warayso arrintaana yar dul istaaga ilma adeer. Kaftankuna kolley waa iska furan yahay, waynu iska kaftamaynaa, laakiin wax kasta oo highlight la geliyey oo la qariyey waynu faqaynaa. Kolley Ramadaantu markay baxdana dee waynu ka wada hadli doonaa Ilaahay idanka. Laakiin Shaqaalow iyo Wahaayow, Suldaan Caliyow, carruurtiina maxaad u sheegi kartaan? Ilayn odhan maysid dugsi hoose dhexe hataa eeg taariikhdiiba laynaga luso, laynaga boobay. Waryaa.
Maxaynu u sheegi karnaa? Yaynu uga warranaa? Habeen walba halkan aanu ka nidhahnaa, war Nakruuma waa mujaahid, war hebel waa caynkan. Dadkeeni ma barnaamijyada noocaas oo kale in hore loo mariyo miyayna hayn, ilma adeeraya ninka la idhaa Shakaalo?